Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qorshaysay in wejiga labaad ee qaramaynta ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 ay ka bilowdo magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale waxaa magaalada Ceerigaabo gaadhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo maalmihii u dambeysay la baadigoobayey halka uu jaan iyo cidhib dhigay. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa wararkii ugu dambeeyey ee qaramaynta ciidamada madaniga ah ee marka hore soo dhowaada. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa weli ku sugan wafdigii horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, isla markaasina waxay ku howlanaayeen sidii ay u qarameyn lahaayeen ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Waxaana wafdiga horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ku guulaysteen ilaa hadda inay qarameeyaan ciidamadii madaniga ahaa ee ku sugnaa deegaanadaasi, isla markaasina laga wareejiyo gaadiidkii iyo hubkii ay gacanta ku hayeen. Waxaana ay si rasmiya uga mid noqdeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay tababar u dirtay dhammaanba ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey ee ka midka noqday ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale waxay xukuumadda madaxweyne Ciro ay dhammaanba furiimihii laga soo qaaday ciidamada madaniga ah ay geysay ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland si ay u buuxiyaan booskii ay u baneeyeen ciidamada madaniga ahi. Waxaanay xukuumadda Ciro ay ka joogtaa Ceerigaabo guul taariikhi ah, maadaama rajadii ay naawilaysay ay gaadheen oo ahaa inay qaramayso ciidamada madaniga. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maanta waxaa gaadhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu saameynta badan leh gobolada bariga ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey la baadigoobayey halka uu jaan iyo cidhib dhigay, maadaama nabadaynta gobolada bariga ee Somaliland iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ahi qayb weyn uu ka qaadanayay. Balse wararka soo baxaya ay sheegayeen in Boqor Buurmadow uu suluugsan yahay qaabka ay xukuumadda madaxweyne Ciro ay doonayso inay u qaramayso ciidamada madaniga. Balse hadda waxaa muuqata in boqorku isa soo xaadiriyey, isla markaasina rabitaankiisii loo raacay, meeshana laga saaray saluugii uu qabay. Waxaana Boqor Buurmadow la filayaa inuu hormood ka noqon doono qaramaynta ciidamada madaniga ah ee wejiga labaad ee ka furmi doona magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeedo Boqor Buurmadow, isla markaasina halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee madaniga ahi. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo socdaalka Boqor Buurmadow, ayaa waxa wax laga weydiiyey weriye Cabdixaafad oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Sanaag.
Sidaad sheegtay, ciidamadii u badnaa ayaa maanta lagu wareejiyey xerooyinkii tababarka ciidamadii la qarameeyey madaniga ahaa. Boqor Buurmadowna maanta wuxuu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Ujeedka safarkiisuna waxay ahayd, boqorku markii hore siday xogaha hoose sheegayeen, boqorku wuxuu diidanaa oo ku gacan sayday in qaramaynta ay dhacdo ciidamada madaniga ah, oo taasoo uu ujeedkiisu ka ahaa diidmo ay diidayay ma ahayn, wuxuu islahaa ciidamada madaniga ah qarameyntooda waan lagu guuleysanay. Boqorkuna sida la sheego wuxuu jecel yahay badanka guulaha, oo boqorku ma aha nin guuldaro u adkaysan kara. Arrinkaas sidaasuu uga muquurtay. Haddeerna wuxuu arkay in lagu guulaystay oo ay socotay qaramayntii ciidamada madaniga ah.
Marka waa sababta markaa uu Ceergaabo isaga soo xaadiriyey si uu uga qayb qaato.
Haddeer wuxuu rabaa inuu isku sawiro guul ay niman keeneen oo Suldaan Siciid iyo ka mid yihiin iyo xukuumadda, wasiirada xukuumadda ahi. Guusha ay nimankaasi keeneen ayuu rabaa imikana inuu sawir kula galo.
Waayahay, beeshiisa ayaa ka mid a beelaha hubka ugu badani haatan gacanta ugu jiro. Ma laga yaabaa inuu wareejiyo oo ay iyaguna qaramaynta qayb ka noqdaan?
Boqorku isagu maba dhaqaaqo meel uu mashruuc uu ku arko maahaana meel kale uma dhaqaaqo. Haddeer mashruuc buu kusoo qaatay inuu qarameeyo beeshiisa oo hubka u badanna haysata oo weli iyadoo aan qaramaynta gelin ayuu xukuumadda kaga soo qaatay mashruuc, waana arrinka soo dhaqaajiyey ee usoo dhaqaaqayba.
Waa tahay Cabdiladiif, goobihii ciidamada tan laga soo qaaday iyo difaacyadii ay ku sugnaayeen miyay madhan yihiin mise ciidamo kale ayaa lagu bedelay? Waa arrin si weyn laysu weydiinayo.
Goobihii laga soo qaaday ciidamadan madaniga ahi ma madhna. Ciidankii militariga ahaa ee ugu badnaa ayaa Ceerigaabo soo gaadhayay muddooyinkii la qarameynayay ciidamada madaniga ah. Dhanka kale oo iyaguna ciidamo militari ah ayay xukuumaddu kusoo daabuleysay. Fadhiisimihii ay kasoo guureen ciidamada madaniga ahina laba laab iyo saddex laab ciidan ka badan oo militari ah ayay xukuumaddu geysay.
Waayahay, oo saanadoodii militari ku qalabaysan.
Saanadoodii militari ku qalabaysan, oo weliba wasiirka gaanshaarna uu sheegay inaanay amar ka sugeyn Hargeysa iyo Galbeed, ay amar u haystaan inay difaacaan magaalada.
Waa tahay, maxaa markaa la filayaa saacadaha soo socda in qaramaynta ay kasii socdaan amase kasii suurto galaan, maadaama ay jiraan beelo weli hubkoodii gacanta ku haysta oo iyagu diiday?
Qolyadaha waxaa lagu amray, maadaama ay diideen inay wareejiyaan hubkii, inay furfuraan. Weli arrinkaasna laiskuma afgaran, laakiinse caawa waxaa ka baxday magaalada wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Rajo, Cabdullaahi Dahab, oo iyagu beeshaasi ka soo jeeda, isla markaana say wada xaajoodii wadahadal ula soo galaan ciidankaasoo weli ku sugan iyagu fariisimihii jiid hore.
Waa tahay. Dhinaca galbeedkana waa la xaliyey ciidamadii ku sugnaa ee madaniga ahaa oo xalkoodii waa la gaadhay in ay qaramaynta qaataan.
Haa, iyagana xalkooda waa la gaadhay.
Waayahay, ugu dambayntii magaalada Ceerigaabo nabadgelyo ma ku naaloonaysaa maadaama ciidamadii laysku halaynayay ee madaniga ahaa ay meesha ka baxeen?
Ciidamadii madaniga ahaa mar hadday meesha ka baxeen, waxaa lagu bedelay ciidamo qaran, haddii alaba ku ron yahay, markaa iyagu ammaankii sugaya. Marka waxay la tahay waa lagaga.